Garaad Xuseen Siciid Xasan ayaa kulan qadaa u sameeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee ku howlanaa nabadeynta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Garaadka iyo isimadii kulanka ka qayb galay oo kale ahaa Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa ka wada hadlay xoojinta midnimada iyo wadajirka. Kulanka inta uu socday waxa ay sidoo kale isla qaateen in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada, maadaama ay isimadu door weyn ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo horumarinta bulshada. Ugu dambeyn, Garaad Xuseen Siciid Xasan ayaa isimada la wadaagay talooyin ku aadan xaaladda magaalada Boosaaso, isagoo bogaadiyey soona dhoweeyey dadaal kasta oo lagu bixinayo sidii loo ilaalin lahaa isku xirnaanta iyo midnimada Puntland. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.